Mike wuxuu bahalkii ku dilay caro aad u weyn. Inkastoo uu cadowgii ka adkaaday, haddana tani ma ahayn guul uu ku farxo. Wejigiisa waxaa ka muuqday murugo iyo xanuun, sababtoo ah dhacdadii waxay dib ugu soo celisay xusuustii geeridii aabbihii. Geeridii aabbihii waxay ahayd dhacdo aad u xanuun badan oo weli dhaawac ku reebtay dhammaan qoyskooda. Mike markuu xusuustaas dib ugu noqday, qalbigiisa waxaa buuxiyey murugo, caro iyo tabasho. Mid ka mid ah askartii goobta joogtay ayaa u soo dhowaaday Mike, isagoo isku dayaya inuu dejiyo, wuxuuna ku yidhi: "Waan ka xumahay, fadlan i cafi. Ujeeddadaydu ma ahayn inaan arrimahan sidaan kuu xusuusiyo." Laakiin hadalkaas markii ay maqashay eeddadii Mike ayay ilmadu ka soo daadatay, mana aysan awoodin inay oohinteeda celiso. Gurigii oo dhan wuxuu bilaabay inuu dareemo murugo iyo cidlo. Yangna wuxuu si xanuun leh u yidhi: "Walaal, maxaad sidan oo kale nooga tagtay?" Isaguna aad ayuu u tabayay walaalkiis, geeridiisana weli qalbigiisa ayay ku weynayd. Kadib waxaa muuqaalka lagu tusayaa kabtaynka, kaas oo ciidamo dhigay hareeraha guriga Mike, isagoo sameeyey ilaalin adag oo aan qofna si fudud uga gudbi karin. Kadib markii murugadii guriga ay yara degtay, waxaa muuqaalka lagu tusayaa kabtaynka iyo ciidamadiisa oo si adag u ilaalinaya guriga Mike. Waxay sameeyeen difaac ku wareegsan guriga, sababtoo ah waxay ogaadeen in Mike uu yahay qof si gaar ah muhiim u ah. Mike wuxuu bilaabay inuu si dhab ah u fahmo in awooddiisa aysan ahayn wax caadi ah. Waxa uu lahaa karti iyo awood ay ciidamadu muddo dheer ilaalinayeen, waxaana jiray dad iyo xoogag badan oo doonayay inay ogaadaan waxa uu yahay. Kabtaynka ayaa Mike u yeeray, kadibna wuxuu bilaabay inuu tijaabiyo xirfaddiisa. Wuxuu Mike tusay xirfaddiisa toogashada, isagoo ku yidhi inuu isaguna muujiyo waxa uu awoodo. Mike diyaar ayuu ahaa. Wuxuu isticmaalay awooddiisa si uu bartilmaameedka u qabto, kadibna qorigiisa ayuu si degdeg ah u soo saaray oo bilaabay inuu toogto. Dhaqdhaqaaqiisa iyo saxnaanta toogashadiisa waxay ka yaabisay dhammaan ciidamadii meesha joogay. Markaas waxaa loo bilaabay tababar adag oo gaar ah. Waxaa lagu tababarayay dabacsanaanta jirka, adkaysiga iyo xoogga si jirkiisu ugu diyaargaroobo awoodda uu leeyahay. Tababarka intii uu socday, Mike wuxuu si tartiib ah u bartay sida loo xakameeyo awoodihiisa. Ma ahayn sidii hore oo kale oo awooddiisu si aan kala sooc lahayn u shaqaynaysay. Hadda wuxuu bilaabay inuu fahmo sida uu u isticmaali karo marka uu baahdo. Kadib waxaa loo bixiyey magaca God 003, oo ahaa magaca loo adeegsaday aqoonsigiisa gaarka ah, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay wakiil rabbaani ah oo la xiriira God Serif Michael. Xubnaha kooxda ayaa Mike u sheegay: "Adigu waxaad tahay qofka ugu gaarka ah dhammaanteen. Sababtaas awgeed ma aha oo keliya annaga kuwa ku danaynaya. Waxaa jira xoogag badan oo indhaha kugu haya." Mike markii uu taas maqlay ayuu bilaabay inuu fahmo in arrintu aysan ahayn dagaalkii uu hadda soo maray oo keliya. Waxaa jiray sir weyn oo ku saabsan awooddiisa iyo cidda uu dhab ahaantii yahay. Maalmo kadib, isagoo tababarka ku jira, Mike wuxuu arkay wax aan caadi ahayn. Wuxuu dareemay in waxa hortiisa ka muuqday ay xiriir la leeyihiin mucjiso uu hore u maqlay. Wuxuu is yidhi: "Waxaan u malaynayaa in tani tahay mucjisadii aan raadinaynay." Markaas kadib tababarkiisa waxaa loo sii adkeeyey. Maalin kasta waxaa lagu samaynayay tababaro ka adag kuwii hore, waxaana si tartiib ah loogu diyaarinayay inuu noqdo askari awood badan. Mikena wuxuu si fiican u bartay isticmaalka awoodihiisa. Waxa markii hore ku adkaa inuu xakameeyo, hadda wuxuu bilaabay inuu si sax ah u isticmaalo. Laakiin inta arrimahaas oo dhan ay socdeen, waxaa jiray sir kale oo aad uga weyn oo kooxda ka qarsoonay. Mike wuxuu ogaaday in gudaha meesha loo yaqaan Mist ay weli ku jiraan dad nool. Wuxuu weydiiyey: "Gudaha ma jiraan dad weli nool? Adigu weligaa ma aragtay qof gudaha Mistka?" Qofkii la hadlayay ayaa ugu jawaabay: "Ha welwelin. Dhowaan wax walba waad ogaan doontaa." Laakiin waxaa jiray arrin aad uga muhiimsan wax kasta oo kale. Waxay Mike uga digeen in haddii Ancient Court of Gods ay si kama ah u ogaadaan meesha uu joogo ama ay helaan Mike, xaaladdu aad u khatar noqon doonto. Waxay ku yidhaahdeen: "Haddii Ancient Court of Gods ay ku helaan, waajibkayaga ugu weyn wuxuu noqon doonaa inaan naftaada badbaadino. Haddii aysan jirin waddo kale oo aan ku badbaadin karno, waxaa laga yaabaa inaan annaga qudheennu go'aan adag qaadanno." Mike wuxuu markaas fahmay in sirta ku saabsan awooddiisa ay ka weyn tahay inta uu filayay.
Kadib waxaa la tusayaa Mike oo kooxdiisa la fadhiya xilli ay cunto wada cunayaan. Cuntadu waxay u muuqataa mid aad u macaan. Markii Yang ay isku dayday inay qaadato qayb ka mid ah hilibka, Murmo ayaa isla markiiba ka qaatay. Yang ayaa ku tidhi, "Marmo, maxaad sidaas u samaysay? Hilibkan macaan aniga ayaa marka hore arkay, sidaas darteed anigaa cuni doona." Labadoodii ayaa bilaabay muran yar oo kaftan ah. Kadib waxaa la tusayaa Mike iyo xubnaha kale ee kooxda. Mid ka mid ah dadka ayaa u sheegay Shiyanan inay Mike la tagto oo ay qolkiisa tusto, laakiin Shiyanan waxay ku jawaabtay inay weli haysato arrin muhiim ah oo ay dhammaystirayso, sidaas darteed ay goor dambe tegi doonto. Mike iyo qof kale ayaa markii dambe habeenkii meesha ka baxay. Mike ayaa weydiiyey, "Ma gurigooda ayaan u soconnaa?" Laakiin Night Monster Slayers waxay leeyihiin sir badan. Aqoonsigooda iyo meesha ay ku nool yihiin qof caadi ah si fudud uma ogaan karo. Markaas ayay arkeen Yang oo ag fadhida qabriga Lozo iyadoo shiday shumac islamarkaana ooyeysa. Mike ayaa la yaabay. Yang maxay halkan ka samaynaysaa? Waxay ahayd inay samayso astaan gaar ah oo ay u sameeyaan xusuusta qof muhiim u ahaa kooxda. Waxay u muuqataa in Yang ay rabto inay hawshaas dhammaystirto maalinta xigta. Qof kasta wuxuu qalbigiisa ku hayaa sir u gaar ah. Waxaa laga yaabaa in Yang aysan rabin inay dadka kale murugadeeda ku dhibto. Mike markii uu arkay iyadoo sidaas u ooyeysa ayuu yidhi, "Ma jecli inaan sidaan u arko, waa inaan wax u qabannaa." Laakiin ninkii la socday ayaa ku yidhi, "Weli wakhtigii saxda ahaa ma imaan. Haddii aad hadda u tagto, sirteeda ma sii ahaan doonto sir. Waxaa laga yaabaa inaysan awoodin inay kuu sheegto, sidoo kalena aysan awoodin inay qarsato." Sidaas darteed Mike wuxuu go'aansaday inuusan dhexgelin sirteeda. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd in aysan ahayn Mike oo keliya kuwa arkayay. Dhammaan xubnaha kooxda ayaa ogaa murugada Yang, sababtoo ah dhammaantood waxay si weyn uga xumaayeen geeridii Loso. Kooxdan qof walba wuxuu leeyahay sir u gaar ah. Dhammaantood way og yihiin in xubnaha kale ay wax qarsanayaan, laakiin qofna ma weydiiyo, sababtoo ah waxay ixtiraamaan sirta qof kasta. Kadib Mike wuxuu aaday qolkiisa si uu u nasto. Mike iyo Moon Goddess. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Mike oo gaaray asilumka. Halkaas ayuu kula kulmay Moon Goddess oo u fidinaysay daryeel iyo dawooyin qaar ka mid ah dadka ku jira. Moon Goddess markii ay aragtay Mike waxay dareentay inuu qalbigiisa wax ku jiro. Waxay ku tidhi, "Ma jiraan wax aad rabto inaad ii sheegto? Markaan ku eegayo waxaan dareemayaa in qalbigaaga ay wax culus ku jiraan." Mike wuxuu ku jawaabay, "Maya, waxba ma jiraan." Kadib wuxuu bilaabay inuu la socdo. Moon Goddess waxay rabtay inay qaadato kaniiniyadii ay haysay, laakiin gacanteeda ayay ka sii daysay oo dhulka ayay ku dhaceen. Waxay Mike u sheegtay, "Adigu waxaad tahay wiilkayga. Xasuuso, qoyska marka aan isku sheegno waxa qalbiyadeenna ku jira, waxayna siisaa geesinimo iyo awood aan dhibaatada ugu dulqaadanno oo aan uga gudubno." Mike wuxuu markaas sheegay in dunidan ay jiraan dad badan oo naftooda ku waayay xaalado aanay mudnayn, laakiin dadka jeclaa ay weligood xusuustaan. Wuxuu yidhi, "Wax kasta oo aan samaynayo waxaan u samaynayaa dadka sababta u ahaa inaan maanta meeshan gaaro. Fursaddan la isiiyey ma khasaarin doono. Waxaan u isticmaali doonaa sida ugu wanaagsan." Moon Goddess waxay ugu jawaabtay, "Ilmahaygiiyow, waxaad tahay qof wanaagsan oo qalbi naxariis leh. Ha isku barbar dhigin dadka kale. Qof kasta wuxuu leeyahay awood iyo aqoonsi u gaar ah." Waxay sidoo kale u sheegtay in dadka isaga jecel ay doonayaan inuu nolol wanaagsan ku noolaado, taasna ay tahay waxa uu ku dadaali doono. Kadib waxay ku tidhi, "Waan ka xumahay, wiilkaygiiyow. Hooyadaa wax badan kuu qaban kari mayso, laakiin hal shay ayaan kuu qaban karaa, waxaan kaa caawin karaa inaad la dagaalanto xoogagga xun." Markaas ayay sheegtay inay Mike siinayso hadiyad ka timid awooddeeda. Waxay ahayd bracelet gaar ah. Laakiin markii Moon Goddess ay raadisay braceletkii ma aysan helin. Waxay markaas si lama filaan ah u xasuusatay. "Hadda waan xasuustay. Gabadhaas ayaa braceletkayga iga qaadatay." Mike wuxuu weydiiyey gabadhaas cidda ay ahayd. Moon Goddess waxay u sheegtay in qof kale oo Mike la mid ah uu halkaas yimid qiyaastii 5 sano ka hor.
Waxay ahayd gabar xiran dhar cad, waxaana laga yaabaa inuu Mike ka helo dabaqa saddexaad. Mike wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo. Runtii qof kale ma halkan yimid 5 sano ka hor? Moon Goddess waxay sharaxday in gabadhaas ay la gashay tartan. Haddii Moon Goddess ay guulaysato, gabadhu waxay u soo celin lahayd wiilkeeda. Laakiin haddii gabadhu guulaysato, Moon Goddess waa inay siisay braceletkeeda. Sidaas darteed ayay ugu dambayn braceletka u siisay. Mike wuxuu arkay warqad miiska saaran. Markii uu furay, si lama filaan ah ayuu qolka oo dhan isu beddelay. Waxay u muuqatay in warqadda si gaar ah isaga loogu reebay. Waxaa ku qornaa in laga bilaabo maalintaas Mike uu yahay masterka asylumka. Laakiin waxaa si adag loogu digay. Qofna ha u sheegin inaad tahay masterka asylumkan. Haddii aad sirtaas faafiso, noloshaada dhibaatooyin aad u waaweyn ayaa ku soo fool yeelan doona. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in dhammaan waxyaabaha ku qarsoon asylumka si tartiib tartiib ah loo siin doono Mike marka ay mar kale kulmaan. Warqaddu waxay sidoo kale sheegtay inay jirto meel kale oo qarsoon oo ku dhex jirta xafiiskan, meel aan cidina ka warqabin. Qofkii warqadda qoray wuxuu sheegay inuu Mike yahay rajadiisa keliya ee uu ugu dambayn ugu laaban karo gurigiisa. Xabsiga Monsterska. Mike wuxuu furay albaab hoose oo qarsoon. Markuu gudaha galay, wuxuu arkay meel aad u yaab badan oo u ekayd xabsi weyn. Waxaa hareerihiisa ka yeerayay dhawaaqyo cabsi leh. Mike wuxuu sii galay gudaha, waxaana halkaas lagu hayay monsters aad u khatar badan. Ugu dambayn wuxuu yimid qol ay ku xirnayd bahal u ekaa Ghost Fire King. Mike ayaa yidhi, "Ma aanan filayn inaan adiga halkan ku arko." Bahalku wuxuu isku dayayay inuu jebiyo biraha, laakiin birahaas waxaa laga sameeyey walxo aad u awood badan, sidaas darteed ma awoodin inuu jebiyo. Wuxuu gadaal u noqday, kadibna xooggiisa oo dhan ayuu ku weeraray birihii. Laakiin taas waxay ahayd khalad weyn. Biraha waxaa lagu xardhay awood gaar ah oo marka la taabto soo celisa weerarka. Awooddii ayaa bahalkii si xoog leh ugu dhacday. Mike wuxuu markaas helay macluumaad badan oo ku saabsan bahalka, sababta halkaas loogu xiray, awooddiisa iyo waxa uu awoodi karo. Bahalku wuxuu isku dayay inuu Mike taabto, laakiin Mike hal far oo keliya ayuu isticmaalay, wuxuuna bahalkii ku dhaawacay si fudud. Mike wuxuu xitaa qabtay gacantiisa isagoo ka adkaaday. Kadib wuxuu galay maskaxda bahalka isagoo adeegsanaya awooddiisa, wuxuuna ogaaday sir weyn. Waxaa soo baxday in bahalkan iyo monsters kale oo badan la siiyey daroogo gaar ah oo qof qarsoon uu u adeegsanayay. Mike markiiba wuxuu fahmay in qofka arrintaas ka dambeeya uu xiriir la leeyahay Ancient God Kirk. Wuxuu bahalkii dhulka dhigay, laakiin Ghost Fire King aad ayuu u baqay. Mike wuxuu ku yidhi, "Waan ogahay in wax kasta oo dhacay aysan adiga ikhtiyaarkaaga ahayn. Qof ayaa ku qasbay." Wuxuu u sheegay inuusan welwelin, sababtoo ah wuxuu ogaan doonaa dhammaan siraha asylumka, wuxuuna heli doonaa hab uu ku caawiyo. Laakiin Mike wuxuu xusuustay in bahalkani uu si toos ah ama si dadban uga qayb qaatay dhimashada qof aad muhiim ugu ahaa. Caradii Mike ayaa markaas kacday. Wuxuu ku yidhi, "Waxaad dishay qof aad muhiim iigu ahaa. Sidaas darteed ma doonayo inaan halkan kugu sii daayo." Hal weerar oo xoog leh ayuu ku qaaday, wuxuuna ka adkaaday Ghost Fire King. Tababarka Mike. Kadib waxaa la tusayaa Mike oo dib ugu laabtay tababarkiisa cabtaynka. Cabtaynku wuxuu bilaabay inuu Mike baro xeerarka asaasiga ah ee Monster Slayers. Inta badan Monster Slayers waxay isticmaalaan seefo iyo farsamooyin gaar ah oo seefta ah. Mike wuxuu sameeyey weerar seeftiisa ah, laakiin cabtaynku wuxuu dareemay wax aan caadi ahayn. Wuxuu ku yidhi, "Uma malaynayo inaad isticmaashay awoodda God Angel Michael markaad la dagaalamayso Ghost Fire King." Mike wuxuu ku jawaabay, "Night Monster Slayer kasta wuxuu leeyahay sir u gaar ah." Cabtaynku wuxuu ku yidhi, "Haddii sidaas tahay, sirtaada sir ahaan u hay." Kadib tababarkii ayaa sii socday. Cabtaynku wuxuu Mike u sheegay in Lozo uusan lahayn awoodaha Forbidden Ruins, laakiin xirfaddiisa seefta ay ahayd mid ka mid ah kuwa ugu wanaagsan dhammaan Monster Slayers. Mike wuxuu isku dayay inuu la dagaalamo cabtaynka isagoo isticmaalaya seeftiisa iyo farsamooyinkiisa. Cabtaynku wuxuu ku adkeeyey, "Ha isku dayin inaad qof kale koobiyeyso. Baro xirfaddaada adiga kuu gaarka ah." Mike wuxuu bilaabay inuu si xawli ah u weeraro, laakiin weli ma uusan gaarin heerka cabtaynka.
Mike wuxuu yidhi, "Wax kasta oo aad i barayso waan fahmay. Waxaan isku dayi doonaa inaan horumariyo farsamadayda gaarka ah." Laakiin cabtaynku hal weerar ayuu ku sameeyey, wuxuuna Mike ka jebiyey qaabkii uu u dagaalamayay. Wuxuu ogaaday in Mike uu weli isticmaalayo farsamooyinkii Loso. Mike wuxuu ku yidhi, "Ma awoodo inaan si fudud u iloobo Loso, mana awoodo inaan iloobo xirfadihiisa." Markaas Mike wuxuu sameeyey weerar xoog leh, xitaa wuxuu hal weerar ku jebiyey seeftii cabtaynka. Cabtaynku markii uu arkay awooddaas aad ayuu u farxay. Dhammaadka qaybta. Muuqaalka xiga waxaa lagu tusayaa Yang oo magaalada dhexdeeda ka caawinaysa haweeney waayeel ah. Yang iyo xubnaha kale ee kooxdeedu mar walba waxay caawiyaan dadka baahan. Waxay xitaa haweenaydaas ka caawiyeen inay dib ula kulanto qof ay jeclayd, taas oo abuurtay muuqaal aad u taabanaya qalbiga. Dhanka kale, Mike wuxuu gacanta ku hayay astaantii Loso. Wuxuu si murugo leh u yidhi, "Loso, waxaad badbaadisay noloshayda iyo adduunkayga oo dhan. Sidaas darteed, waxaan badbaadin doonaa dadka aad adigu adduunkaaga u aqoonsanayd." Mike wuxuu ballanqaaday inuu sidaas sii wadi doono inta uu nool yahay. Kadib wuxuu ku yidhi, "Sababtoo ah anigu waxaan ahay Michael, God Angel." Halkaas ayay qaybtu ku dhammaanaysaa, iyadoo Mike uu sii galayo waddo cusub oo ay ka buuxaan sir, tababar, monsters iyo dagaal uu kula jiro xoogaga Ancient God Court.